Tacadiyada caruurta iyo dumarka ka dhanka ah ee markaa weliba dee lagu tacadiyo ee iyagu dhibaatada loo geysto, sida ugu wanaagsan ee loo mari karaa horta waxa weeyaan, horta marka hore waxa weeyaan inay bulshadu fahanto.
Dee haddii iminka lagugu yidhaahdo, haddii lagu caayo tusaale ahaan oo magac xun dee lagugu yeedho ama qof loo bixiyo magac xun, waad ka ashkatoon kartaa. Inaad ashkatooto ayaa kaa xigtay inaad dee wixii sharci ma yahay iyo in kale lagu weydiiyo. Laakiin sharci guud oo mamnuucaya oo leh qofka qof ku yidhaahda cawarow ama laanganow ama hebel caynkanow ama gaabanow, waa xadhig.
Waa xaafad xaafada Burco ka mid ah. Wuxuu ka soo jeedaa dadka laga tirada badan yahay ayuu ka soo jeedaa. Markaa gabadhii dhukusiisa waxay tagtay guddida caruurta daryeelka iyo dhowrista aan ku sameynay xaafadaas. Waxay ku tidhi dhibtaas ay haysatay maxaad iga caawin kartaa? Gabadha bay la soo hadashay, waxay ku tidhi ilmahaas wuxuu u baahan yahay la caawiyo. Waxaan ku la soo carar, tig soo saar, tagsigii baan u dirnay, cisbitaalkaa la geeyey.
Maadaama maqan yahay wasaaradda arrimaha bulshada ay maqan tahay, su-aalahoo dham iyaday ku dhacayaan. Waxaa kaloo weydiinayaa, maxaad u qabataan ilmaha hooyadii iyo aabihiiba dhintaan cid loo waayo, idinku maxaad u qabataan?
Waxna weeyaan in dhammaan xubintii taranka ee dumarka qaybtii dhalmada ee loogu talagalay in obliteration lagu sameeyo, giddigaygaba la xidho iyadoo la isticmaalayo suture in la isticmaalayo.
Su-aasha waxaan Farax Kayse, maadaama wasaaraddeedu u qaabilsantahay arrimaha qoyska, waxaa jira marar badanoo soo noqdaan tacadiyada ka dhanka ah carruurta. Marka tacadiyada carruurta ka dhanka ah waxaa dhici kartaa sida darbijiifta oo kale in iyagu dhexdooda isku geystaan tacadiyo. Tacadiyada marka koowaad xagee ayaa loo raacaya?
Marka waxaan leeyahay runtii xeerkiina wuu soo baxay, dhankii sharciga waa diyaar, dhankii wacyigelinta iyo duurista fahamka iyo hanuuninta dhallaankuna waa diyaar oo jaamacadii la diyaara.